Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan iigu doonaa arrimihii labadii beri ee lasoo dhaafay ugu qosolka badnaa oo wax maasada badnaa TikToka. Marka lagu leeyahay war gabar wiil wadata ha u dhowaanin, waa sidaan oo kale. Warbixin waxaynan ka hayaa si idinka qoslinayso. Ninkii garyaqaan ahaayo la rifay, waa la rif, waa la baarta. Bal aan isla eegno.
Laakiin aniga shuruudaha aawata waxay tahay wiilkayga siduu jecel yahay in loo sameeyo.
Wiilkaagu soo jecel yahay?
Haa, wiilkaygu badanaa wuxuu jecel yahay hadduu arko qof weyn oo nin ah, hadduu arko inuu la ciyaaro, korka ka korkoro oo mataqaanaaye sida faraska camal oo maanta dhan habba feerfeero oo habeenkii mataqaanaaye siduu u dhibaayo habba dhinaca ka soo maro, wuxuu rabo inuu ku sameeyo ilaa uu hurdo ay ka qabanayso.
Haye.
Haa, saas waaye. Marka aniga wiilkayga wax kastuu jecel yahay in loo sameeya.
Fara jirjir iga gaaro.
Hadduu kaa gaaro, nabad kuma laabanaysid. Hadde meelaha xabsiga ku yaallaa iska seexanay adne hadda laguu sii sheegaya.
Walaalle, hadda kahor maxaa igu dhacay mataqaan? Fortune. Adaa war ii haya Fortune. Waxaa dhacday maamo aan hadda kahor isfahanay anoo waddanka ku cusubo, inta maaragtay faranjiyeerka la hadlay, xaaladu ay jeexjeexeen oo hadda midii shalbaabkii i dhaafaba ay ii tahay aan mid yar oo indhaata mid isjiireen, xaaladuhu jeexjeexeen, xaafadda dhan buuqsan tahay, aan isfahanay.
Haye.
Gaari yaroo qoroqoraah oo aan kala soo baxay 2500 aan wataa, qabaqabaq taayirka saa ka siinaya oo aan la dhaqaaqay, dadka aan ka celcelinayo. Meeshii aan kusoo baakintay dhar yaroo cadcadoo xaafadda ii yaallo, marmar aan bishii mar la bixi jirana waa wataa.
Haye.
Fadhigaan soo fadhiistay markii hore, markaa sidaa hadda adiga aan kugu warsado wax iigu sheegtana waxba iiguma sheegin. Fadhigaan iska fadhiistay, wiil yar oo taasad hore wataa qolbud ka soo yiri. Markaan fadhiga fadhiistay, waxbaa noo soo qasayaa tay jikaday aad.
Haye.
Soo u soo socdo jig masaasadii anta afka kala baxo saa iigu qabtay shux af furfur oo ka go'anta, shaatiguu ku bilaabay.
Wariyaa
Gacana u qaada, waa dilo lahay dhin.
Ogaadi, ogaadi, anoo naxsan oo shaatiga wada dhibca oo noqday oo meel walba ay xanuunayda, waxaa yimid mid chocolate hore u wato, chocolate dhintada maaragto toortaha camal.
Innaa lilaahi wa inna, haye.
Soo socdow halkaa dhuunta iiga qabta, abti cun camal.
Wixii ku helaan la yaaba.
Waata korkayga dhabba oo dira anoo dhididaya, barfaana dhacaya bannaanka, xataa orod ugama bixi karo. Anoo yaaban oo naxsan ay jikada ka soo baxday iyadoo saysar wax ku wada, saysarkaa ka bixi ka baxsan doonaa islaa waxa kugu dhacay. Inta qosashay tartiib u qortay, Maxamed yaraa la yidhaa waa dhiblow kulaha nacla.
Wallaahi waa fariid, waa fariid dee, hooyo walba cunugeeda waa jecel.
Maxamed yaraa la lahaayo waa dhiblow. Horta arrintan waa jidhaa. Soomaalidu ama ragga aan dhinacooda u qaadee, Soomaalidu waxay dhahaan gabar gabar wadata waa lagu ducaystaa, laakiin gabar wiil wadata waa laga ducaystaa. Macnaha markay garoobka ay wiil lagu soo furo ay wiil wadato iyo markay gabar wadato, waxay dhahaan Soomaalidu way kala fiican tahay. Waxaan maanta niiqishiyaa sabay u kala fiican yihiin. Wiilku waxay ku leeyihiin waa ku dhibayaa, afkuu kuu buurayaa intuu kuroga yahay, laakiin gabadhu cunaday ku siinaysaa, Ilaahay kuma darmaada, weysaday kuu keenaysaa, waxbay kaa daba qaadaysaa oo waa ku wanaagsan taha. Gabar gabar wadata waa lagu ducaystaa, wiil gabar wiil wadatana waa laga ducaystaa. Marka ninkan garyaqaana howlaa ku dhacday, gabadhana waxay leedahay farta lagu magacaabo wiilkayga waa inuu kugu ciyaaraa. Macnaha haddaan lacag haysto dee dumarka markay xoogaa jeeb ku qoyan yahayna waa sheeko kale dee, sheekadaasna oo wax loo soo dhowaan karo iyo wax agtooda la mari kara ma ahan. Mucjiso mucjiso dhaaftay weeye xaqiiqiyan. Marka wuxuu leeyahay ninkan garyaqaana waa laga soo yaabsaday sheekadana. Wuxuu ku keenay gabadhan farta ah oo is yiri meeshaan gabadhan waa gabadh xoogaa iska faniya shukaansi ragga la wada, laakiin bahdisha oo tiraahda aniga waxaan rabaa in wax walba meesheeda lagu keeno. Marka waa arrin aan inaba caadi lahayn. Bal waxaan eegi doonaa fiidiyowga xiga oo ah fiidiyow aan inaba caadi ahayn. Bal aan isla eegno odaygan.
Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay, walaalana waanu nahay. Anigu Xabashi baan ahay asalkaygu.
Ya.
Waay xabashi.
Xabashi.
Naf male, waa Talyaani, waa dadaynaan isu ekaynoo madaxya waaweyn oo addoona.
Wallaahi waa arrin la yaabo. Odaygan waa oday reer Burcaa. Qiyaas ahaan haddaan qiyaasay odaygan 80 tin madow lagama soo qaban karo. 80 madaxa waa gashay hadduusan aysan da iyo laba da uga dhimanayn. Waxa uu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya waryaa noo dhow. Wuxuu ku leeyahay waxaa noo dhow Etoobiya, anigu Etoobiyaan baa nahay, Xabashi baa nahay. Hadda asagu waa nin Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haystaan xagga siyaasadda, laakiin waa dad Soomaaliyeed, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku jinsi. Qofka Somaliland jooga iyo qofka Puntland jooga iyo qofka Galmudug jooga iyo qofka Koonfur Galbeed jooga, haddii saa loo soo istaajiyo, lama kala garanayo. Waa same, wax ay ku kala duwan yihiin ma leh. Waa isku luqad, waa isku dhaqan, waa isku jir, wax walba way ka siman yihiin dadkan ee Soomaalida ah ee kasoo jeeda Soomaaliya oo dhan, ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland yote. Macnaha waa dad same ah oo aan Muslim ah. Marka odaygan wuxuu leeyahay anigu Xabashi baa nahayba, nimankaas kale ma nihinba, nimankaa kale ma nihinba, oo Xabashi ayaan nahay. Marka waa wax aada loola yaaba. Marka lagu leeyahay qofka caqligiisa ma ahan da'diisa inta jidho, qofka yaraantiisana ma ahan caqligiisa intuu jiro. Waxaan kaloo eegi doonaa wiil yaroo fariid ah oo reer Burco ah oo fikirka odagu aaminsan yahay mid ka duwan, oo dee qof Ilaahay caqli siiyey aada moodaysid oo macnaha uu leeyahay, oo fikirkaa fikir ka soo horjeeda oo 360% wareeg ah galay ah ayaan eegi doonaa. Wiilka mara isla eegno, yaan idinka hordhicin.
Etoobiya iyo Soomaaliya, ra'yigayga markaan ka hadlaanu, wallaahi Soomaaliyaan qaadan lahaa. Waayo dee Soomaaliya waa maaragta Somaliland horta xaggay beerkayga tahay, Soomaaliyana waa mulaaxda beerkiisa.
Marka maxay uga jeed marka dad badan baa ku daawanaya?
Anugu waxaan uga jeedaa ra'yigayga marka ka hadlo, Soomaaliya meelan dee waddannada jaarka meel waddanan ku soo dee barbardhigi karaya ma jiro. Waayo sababtoo ah waddadan isku diinnahay, isku dhaqannahay, aan dee magaca guudna wadaagno. Marka la eego dee dadnimona, dee walaaltinima naga dhexaysa. Marka lasoo dhaafo wixii hore dhacay iyo caqabadihii lasoo maray nolosha, marka iminka tanaan taaganaa eego, anuu dee Soomaaliya madaxay saaranta weligeena dhigi maayo, dhulka waa wada dhiiqo, marna iga siiban mayso.
Marna dhow dhigi maayo, dhulka wada dhiiqe. Marka caqligu Ilaahay subxaana wa tacaala waa bixiya. Qofka waxaa jira qof yar ah oo caqligiisa marka ay eegtid aad maasha Allah aad la yaabaysid, iyo qof weyn oo markaa caqligiisa eegtid macnaha aad aada ula yaabaysid, ninkan caqligiisa iyo jirkiisa isma la ekamiyaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala caqliga asagaa qaybiya. Marka wiilkan iyo odaygan waa laba qof oo Soomaaliyeed, waa Soomaali. Soomaaliya iyo Somaliland waa Somaliland waa part of Somalia. Waxaa isku khilaafsan yihiin keli waa siyaasadda. Dad ayaa kala dilaya uun ma ahane, Somaliland shacabkeeda iyo Soomaaliya shacabkeeda waxba kama dhexeeyaan.